Soomaaliya video cabsi cabsiya idin wadaa. Dacsadaan mujeedin meesha taalo, guri ana dariskeyga waaye, gabar Soomaali asxaab aan walaashay ay degan tahay. Gurigaane waa guri ana deganaa camal, waana guryaha gamaadada, guryaha dowladda. Magaca dacsada ku qoran haddaad ii fasir, waxaa waaye dadka waa necbahay, dadka oo dhan waa necbahay. Yacni ninkan oo yani dacsadaas guriga soo dhigtay waa gabadha ay daris yihiin, waa laba albaab saa iskugu dhegan waaye. Okay, waxaan kaga sheekeynaa qisada gabadha iyo ninka dacsad soo dhigtay iyo guriga aan kaga sheekeynaa. Channelka subscribe ku ahayn, subscribe ka noo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa horna joogto waa mahadsan tahay. Like videoga, firmidaadka videoga share garay. Okay, ra'yigaadna commentiga ugu reeb. Gabadha waxay leedahay booliis maa wacaa, maxaa sameeya? Way cabsanaysaa, ma fahamtid? Waana cabsi cabsi real marka runta laga hadlo. Gabadha guriga markay soo degaysay maalin jimcaha oo habeen sabti soo galayso ee guriga soo degtay, galab jimca ah, maalin jimcaha laakiin galab ay tahay oo laakiin beri ama sabti ay tahay guriga soo degtay. Guriga mar alla markay soo degtay, ninka wuxuu sameeyey malaha daaqaduu ka arkay, ma oga inay dad guriga soo degeen, dad guriga soo degayan Afrikaan uu yahay unbuu ogyahay bes. Laakiin gabadha qofka guriga soo degay yacni waa imise qof, imise ilmay wataan, ilmahooda waa imise jir, waxaasoo dhan ma oga. Okay, isla markii gabadhii markii habeenkii seexatay guriga, subaxii sabtidii soo galaysay oo shalay camal guriga soo degtay, saakana sabti waaye. Isla saaka oo sabti ah waxaa u imaaday booliis iyo qoladii ilmaha. Qolada ilmaha marka hore timid, albaabka lasoo garaacay. Qolada ilmaha iyo booliiskan way wada socdaan. Hadduu qof telefoon waco oo la ilmahan kaalay badbaadiye ama wax halis loo sheego, qofka doona u sheegay, way issoo raacayaan ayagoo isleh waxa mayska dhacaya badbaadiya. Fiiriya, gabadha waxay haystaa gabar aan 2 sano gaarin markaas oo 2 sano aan gaarin iyo cunug 3 jir ah, ilmo isku nuug aade oo laba mid aan laba gaarin iyo mid 3 jir ah oo yar. Tan labada agar waaba cunug yar markaas, xataa socod fiican ma aqoonin, mafaa sardi wax la jira jirtay. Anyway, wiilkan waa 3 jir. Wuxuu ugu sheekeeyey soo orda, ilma aa u baahan badbaado, waxay joogaan hofka ilmaha, waalidna lama joogo, cidna lama joogo, wayna ooynayaan. Qoladii saas u cararaysa ulaleysaa timid oo ciddii yaa igu cadal dhahaya mar aa imaade. Gabadhii ayadoo xal camal qof dee waa dareemi kartiin, geedi ah oo soo guuray oo guri cusub soo guuray oo guri kasoo guuray, alaabta xirxiran, wixii daalan tacbaana, jikada bisaa gabadha u xirneed oo inta guriga usoo guuri kora jikada xiratay bas. Gurigaas wax kale dhex yaala maahan. Firaash weyn ay soo qaateen ay ku seexanayeen, alaabtooda kalena si usoo guuran u xirxiran tahay, alaabta u dalban tahay ilmaha iyo alaabta wax dhan u dalban tahay, laakiin waxa loo keenay ma jirto. Saacada bas ay guriga degan tahay. Waa iska dareemi karta qof iska daala iska dhacay unbaa jaraska loo soo garaay ayadoo daalan iska suuxsan. Waxay tiri bismillah, yahuudi soo garaacay guriga haddaa soo degteen, haddii furta ee jaraskii qabatay, halow, haa, cidaasaana albaabka naga fur. Way ku qasbada albaabka inay furto, ayadoo yaabana albaabka furta, albaabka istaageen. Haa, waxay dhahda waa liisoo, waa dacwa idinka timid. Dacwada maxay tahay? Dacwaa idinka timid oo waxaa la ilmo yaraa hofka joogaan. Waxay tiri soo gala ilmo adeerayaal, guri gudaha usoo gala, ana shalay soo degay guriga, saacada basaan deganaa, shalay galabka guriga soo degay. Ilmaha aan haystan waa ilmaha, ilmihi markaas hurdo kasoo kaceen danyan yan. Ilmaha haystane waa ilmahanay tiri, ilmahan ilmo hoof yani keligood joogi karo muu egyihiin. Dadkii ayagaa yaabeen, booliiska iyo qoladii ilmaha oo gabadha u yimaadeen ayagaaba yaabeen. Ilmahan miyahaa? Waxay tiri yaa soo dacwey? Waxay tiri qofka soo dacweeyey mar macna qasab maa inaan sheegno, yani ayaga private ka dhigtaan. Maxaa waaye, haddii lagu dacweeyo, qofka dacweeyey, qofka la dacweeyey uma sheegayaan, way qarayaan mar walbo, ma fahanta? Ayaga private u tahay. Laakiin ninkaana dacweeyey gabadha gadaalay ku ogaan doontaa. Okay, nin gabadh ilmaha markay arkeen way yaabeen. Waxay dhaheen goormaa soo degta? Shalay galabkaa soo degnay dhahday gurigan. Labada cunug aniga haystaa way tiri, ilmo kale iima joogaan. Bal idinka sifeeyo, qiimeeyo, labada cunug hof ma laga soo tegi karaa? Keligood ma aadi karaan? Waxay dhahday maya. Laakiin waxay tiri waa ku qasbanahay mar haddii oo dacwo ay timaado. Sorry, koola isoo gala anigoo daldalmaaye. Anyway, ciddaa marka waxay dhaheen maadaama kiiska mar uu kusoo galay oo dacwo ay kaa timid, ayaga shaqadooda ay qabsanayaan, ma fahanteen? Macnaha shaqadooda ay qabsanayaan waxaa kala jeedaa mar hadduu kiiska kusoo galo, yani ilaa ayaga ay kusoo baaraan oo ballamahoodii iyo jidkoodii aa marto isla shaqeysaan, kiiskaas dibkaagama xirmaayo. Haddii uu familigaas oo dacwada ka timid ay yihiin family cunug 3 sano ka yar uu u joogo, cunugaas dhakhtaraa loo diraa oo kindergarten uusan aadeynin. Macnaa cunuga kindergarten aadayo ama ayarda ama aweynaado, dhakhtar looma diraayo oo kindergartenka u tagayaan, way soo baarayaan.
Oo ayaga u tagaya personal ahaan. Laakiin cunuga hadduu kindergarten uusan aadeynin, waxay u dirayaan dhakhtarka. Cunugaas korkiisa lasoo baaraa, ma aqa korka wax laga soo baaraa, korkiisa dhan lasoo baaraa. Dhakhtarka ballan badan loo sameynaa, ayaga ballamay u sameynayaan, interview laga qaadaa, waa lagu wareysanaa, noloshada lagu dhex walaaqmaa, gurigeeda la imaanaa, meelaha oo iyada contact ay leedahay sida dhaqaatiirtoo kale, meel walbaa la tagaa. Marka waxay tiri balana tiri maal hebel noo imow. Isla guriga markay u imaadeen ay arkeen qofkan cusub yahay oo hadda soo degay, yani information u imaadeen, information qaldan uu yahay ayagoo og, xataa haddana ballamaas iyo jidkaas waa maray, waa maray, waa sharciga ruleka u yaala waaye, ma fahanteen? Marka waxay tiri anaga rulekaas noo yaalo, balana u sameysay. Ciddii waa iska tageen ayagoo yaaban oo laakiin information wax ka qaldan yahay og, ee ballan u sameeyeen inay personal ahaan ay u aado maalin hebel. Ballamaheedii gabadh dhamaysatay, gabadheeda yariistoo 2 sano aan gaarin dhakhtaraa loogu diray. Cunugeeda kindergartenkay tageen, wax walba way soo baareen, dhakhtar iyo meel walba, luuq walbo. Gabadha dee waxa way ku waayeen, de banaankaasay ka mareen. Qofka dee wax ku waayaan banaankaasay ka marayaan, mogtahay? Laakiin ayaga shaqadooda waxaa waa inay qabsadaan mar haddii lugaha ay kugula jiraan. Anyway, ninka marka nin oo xun oo cunsuriyo aad u xun waay. Marka so markasta oo gabadha ay gurigiisa u galayso, kor ka fiira, asagoo kuuraayo, asagoo inuu biyo la-aan laqa rabo. Shalayaa gabadha is aragna. Marka sawirkaana isoo dirtay, aa ujeediin. Sawirkan waxaa ku qoran "Dadka waa necbahay". Ma kala saari, ma dhihin dad madow iyo dad cad, ma kala. Sababta wuxuu ogyahay hadduu dad madow aa necbahay uu dhaho inuu dembi ku mutaysana, sababta wadankan waxaa waaye mamnuuc waaye, qofka midabkiisa laguma takoori karo, wax oo takooritaana kama jiro, waa mamnuuc sharciyan. So wuxuu ogyahay hadduu si qaas dad uu u magacaabo inuu cunsurnimadaas uu ku xirmaayo oo dembi uu ku galayo ogyahay. So wuxuu kusoo qoray "Dadka waa necbahay". Gabadhii cabsi cabsi oo cabsanas allasriya, ninkii dacweynaa fiir wuxuu meesha kusoo qoray, "Dadka waa necbahay" kusoo qoray. Walaalihii booliiska muu sheegaa? Maxaa sameeyaa? Adi gabadhii way cabsatay. So marka anyway, video waxaa idinkula wadaagayaa sheekaas oo dhan kugu soo sheegay. Gabadhan kulley inta u imaa asaga waxba kuma sameyn karo, dee Ilaahay shartiisa ha ka hayo. Laakiin dee marka horena asagoo aqoon u lahayn unbuu daaqada ka arkay inay meeshan dad ajaanibi soo degayaan, buu iska dacweeyo sabab la-aan, iyadoo kor ii kac ku dhihino saacada bas guriga degan. Haddana dacsadii uu meesha soo dhigtay. Marka waxay taagan tahay, booliiska moo sheegaa, ma dhaha ninkan hadda ka horna asoo arkin u dacweeyey, waa kii ninka i dacweeyey, haddana kanu inta soo dhigtay, ninka waa ka cabsana camal, ma dhahayo, ma tusaa booliiska mise waa iska aamusayo? Maxaa sameeyaa? Oo inay booliiska wacday rabtay, macnaha waa qof dumar oo dee way cabsatay, ma fahanti? Soo marka maxay idinla tahay? Ani ahaan kulley Ilaahay ima keenay fuliyada ah da arki lahaa, ani booliiska waa wici lahaa. Ninka hadda goor u dacweeyey waana ikuurkuuraa markasta guriga, waa arrin ugu kuurkuuraa markasta guriga ayada imaanaysa, wuuna ikuurkuuraa markasta guriga ay imaanayo. Hadda ka horna maalayaanu i dacweeyey anaa waxba ka sameynin, haddana dacsadaanoo meesha soo dhiga si loo arko dadka waa necbahay, cabsi cabsi waaye, booliis oo iga warhaaya. Ana saasaa dhihi bas, ani fuliyada aan fahant. Soo marka anyway, wareeg gunaanadkiisa, gabadhaas maxaa kula talin lahaydeen? Maxaa dhihi lahaydeen inay sameyso? Ma inay booliiska aado, tiraado "Walaalayaal, iga warhaaya, ninka waxaasuu meesha soo qortay, waa i arag, waa ku necba, i arag oo cad waaye," mase iska aamus, Ilaah iska tala saaro? Labadaas maxaa dhihi lahaydeen? Comment ku reeb, videogana share garay, channelkana subscribe saar, like-tana iloobin. Kheyr aad ii rajeynaa. Ana meeshaan waraa i qalajiyo, wixii arka waa idin kula soo ordaa. Bye bye.